Murashax Cabdi Xaashi Aw Jaamac oo ka mid ah murashaxiinta xisbiga UCID uga sharaxan gobolka Gabiley ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay murashaxnimadii xisbiga UCID, kadib markii sida uu sheegay cuqaashiisa, waxgaradka, odayaasha iyo aqoon-yahanka beesha uu kasoo jeeda ay ka dalbadeen inuu ka tanaasulo murashaxnimada, isla markaana uu tixgeliyey murashax beeshiisa oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye si ay codka beeshu u siiyaan murashaxaasi. Cabdi Xaashi Aw Jaamac oo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigoo Cabdiraxmaan Xaashi Aw Jaamac, kana sharaxnaa ururka UCID golaha deegaanka degmada Gabiley, iyadoo uu ag taagan yahay caaqilkaygii, waan ka tanaasulay xubnimadii ama musharaxnimadii aan ka ahaa ururka UCID. Wasalaamu calaykum.
Caaqil Yuusuf Maxamed Awrabaax oo ah caaqilka beesha murashaxa ayaa isaguna hadallo kooban oo ducaa halkaa ka jeediyay, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Halkan waxaan ka salaamayaa bulshadayda aan odayga u ahay ee oday iyo siyaasi iyo inanba isugu timid, annagoo dantayada ka tashanay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Cabdi Xaashi Aw Jaamac uu tanaasulkii uu sameeyey, yaani aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan ugu mahadnaqayaa danta reerka ayaa ku jirta oo naga filqamaynin, annagoo aada u jecel isagana berber taagan, laakiin waxaa noo noqotay oonu isla garanay inuu noo tanaasulo annaga.
Waa markii ugu horreysay ee murashax si rasmi uga sharaxan xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku tartamaya tartanka doorashada golayaasha deegaanka gobolkan Gabiley ka tanaasulo murashaxnimadiisii, kadib markii beeshiisu ay ka codsatay inuu ka tanaasulo. Waa Cabdiraxmaan Hiiraan, Hadhwanaag News, Gabiley.